Wiilkaas ani asagoo sheekeysanay muddo 4 biloodaa sheekeysanay. Waxaan ku heshiinay inaan is aroosno. Maalinuu ii yimid, markuu ii yimid meeshaan kafee ku wada cabne. Markaa kafee ku wada cabne, wuxuu dhahay: "Arooska ka hor ani adi waan istijaabinaa. Arooska ka hor, nikaaxa ka hor, ani adi waan istijaabinaa."
Barbaartii baraha bulshadaay, sidee ku bariisateen? Muuqaalkani waa muuqaal aada u murugo badan. Dad badan ayaa waxay aada u jecel yihiin, isla mar ahaantaasi ay u maleeyaan horumar iyo ilbax, in caddaanka ama ajnabiga la guursado amaba in lala saaxiibo ama jacayl lala wadaago amaba nolol caadiya lala wadaago. Qaarkood waxay ka dhigaanba faan iyo isqaadqaad, balse daaqadaasi waa ay soo xirantay. Gabadhan Soomaaliyeed oo TikTok ah ka sheegtay in ninkani uu ka rabo talo inay siiso, balse ninkan talada nuucee la siin karaa? Waayo isagiiba ma ahan nin talo u soo jeeday markii hore. Waa dayuus, waa nin Alle iyo rasuulkiisa ka furtay oo ka dheeraaday. Nuucan oo kaleetana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkoodii ayuu mariyaa, wuuna marsiiyey. Balse walaalka hadda i daawanaya, walaasha hadda i daawanaysaay, waxaan labadan beri aad u jeclaanay in dadka caddaanka ah ama Siiriyaanka ah ee ajaaniibta ah in inta la isla yimaado kadibna la yidhaahdo jacayl baan isla jilaynaa, adoona ka warqabin ma positive ba mase waa negative caafimaadkiisa. Markaan ka hadalno taariikhdan, haddaad aragto waa yaabaysaa. In badan social media waxaan ku aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed, ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaada, ajaanibta u ordaayaan. Balse maxaa laga helay? Gabadhan ayaa ka hadlaysee, bal muuqaalkan ila daawada oo ila arka wax meesha ka dhici doona.
Soomaaliya, videogan waa dheeryahay, fadlan laakiin fiirsada. Niman iyo naago, dad yar iyo dad weyn, video ceeb mahan, waxuuna ka hadlayay wax aniga igu dhacay oo hadda taagan, saacadda aniga la hadlaya taagan, aniga la hadlaa. Marka fadlan videogan share gareeyan, like saarin haddaa rabtiin, xuratiin, like share gareeya. Dad badan sidaa fikradooda u arko commentiga kor iyo hoosba caay soo qoraysiin, wax kale ma soo qoraysiin. Soomaaliya nina isla soconay. Ninka marka wuxuu u dhashay dadka Soomaali caawiya calanka gaduudka leh. Marka wuu fiirsadaa fiidiyoyaasheeda, inaa gabka dhahaa rabaa oo u dhashay. Ninka ma 25 jir waay, waa wiil yar. Wiilkaas ani asagoo sheekeysanay muddo 4 biloodaa sheekeysanay. Waxaan ku heshiinay inaan is aroosno. Maalinuu ii yimid, markuu ii yimid meeshaan kafee ku wada cabne. Markaa kafee ku wada cabne, wuxuu dhahay: "Arooska ka hor ani adi waan istijaabinaa. Arooska ka hor, nikaaxa ka hor, ani adi waa inaan istijaabina." Marka an waa ka diiday, ma fahantay? Videogan part two oo yeelahaa, fadlan TikTok waa ogtihiin, 3 daqiiqo leewaaye, horoo ka dhamaaha. Marka sheekada akiid kor iyo hoos way dhamaayaysa, laakiin la socda, labada part iskul socda. Wiilkii aniga asaga markaas markuu yiri horta kuwa hoola waxaan horumarseena, ani waa ka diiday. Ani asaga amaan isa siinay. Muddo wuxuu iga maqnaayay 3 isbuuc ku dhawaad, laakiin wuu ila soo hadlaaya: "Hello, hello, seeta, hello, seeta." Waa naga dhexeysay, laakiin control yani isdhexgal kaleeta ma lehen. Macnaa anigana ma bloogin, asna ima bloogin, isdhexgal kalena ma lehen, laakiin soo joogo igu soo wareer gooyhay: "Hello, see tahay, maxaa sameysa?" Oo iska ha, anigana saasoo kale hayay, fiican, alxamdulilah, la iska dhahay. Wiilkii wuxuu bartay naag uu Carab ah oo dadkan hadda soo qaxeen oo Suuriyaanka uu bartay. Inaan sheekay inuu fahma ka cabsahaa oo bartay. Markaas markuu bartay naagta naag xanuunsanay ahayd, naagta jiradii halista ahayd ay qabtay, ma fahanteen? Marka anigoo TikTok iska, marka wuu igu soo naqday, asiga iidii isku soo dhaceen, way isu soo baloogeen, wuu igu soo noqday: "Seetaan, fiicanta, gadaashii nimaa bartay." Ani marka beena iska hagsheegay, ninaa bartay, haa, ninaa la sheekeystaa aan iska dhahay. Anina wuxuu yiri: "Gadaashaa naagaa bartay, ad baa i diideysay, naagaan bartay 31 jir ah, saddex maalinaa la seexday, saddex maraa la seexday, hadda aniga iyadoo isku dhacsannahay." Hayaa dhe beela isku dhacsan, waa iska heshiihaysiin dhehna, inaga waa iska heshiiyaan, iska heshiihaysiin. TikTok anoo warwareegaya marka ayaantan trendi waxaa socdo naagtaas uu jiradaas qabto, niman badan ay jirada qaadsiisa. Dadka af Carabiga fahmaya akiid waa fahamsan yihiin waxaan ka sheekeeyahayo. Magaalo meeshan wadankan, gobolkan aan deganahay weliba kamid ah ee ka dhacday qisada. Niman 42 nin ah Ee jirada qaatisiisa naagta oo laakiin cadaan u badan, carabtooda iyo qaxootigan isku jiraan. Marka anigoo TikTok iska wareegaya, fiidiyoyaasha trendiga ah ina arkay aa u share gareeyay. Waxa maadaama oo dhahay naag noocaasa la seexda oo naag jiree wareejisa la dhahoyo. Marka part two ka sheekeeya, fiidiyoyaasha u share gareeyay, ma fahanteen? Fiidiyoyaasha u share gareeyay. Fiidiyoyaasha markaa u share gareeyay, fiidiyoga oo naagta la dhahaayo niman badan ay qaatisiisa jirada, halees ilaaliyo. Magaalada waxaa la dhahaa magaalo agteeda ee waaye, ma dheero gobolkan aniga aan deganahay. Magaalo adiga hal saac, hal saac iyo bar meelahaas ay jirta. Anima tegin, laakiin saa uma leeyahay. Adiga magaaladu asaga degan yahay ee naagtana degan tahay, meeshuu naagta ku barahaayana isla magaaladooda leeba. Aniga laakiin meel ka baxsana deganahay. Maxay ahayd naagtii marka fiidiyoyaashii u share gareeyey, fiidiyoga u share gareynin oo qaxootigooda oo dhahay naagtan naagaa dhib samaysay, waxaasaa jiro, halees ilaaliyo, halees baarow, oo qayldhaan oo TikTok ayaanta dhan kuwada socotay, trendi badan oo ahay. Laakiin ani adu waa u share gareeyey. Waxaa iri video waas fiirsaa, iri naagaa laga sheekeeyey hooya oo niman badan xanuun qaadsiisay. Maadaama adigana tuulada aad degantahay, iidan ay kula degantahay, adigana meesha aad ka baratay, inay iida taha laga yaaba. May anigu fawda waa iskaaga share gareeyey, ma fahanti? Ninkii 2 maalin oo iga maqnaay, shalay anigoo dukaanka adeegahay oo isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay intay dukaana joogaha dhahay, dukaankaas haddaa ka baxo insha Allah gurigaas ataa kusoo baxa. Ninka qoraalo isoo qoraa, beri qoraal isoo qoraa, wuxuu guriga ma tagtay? Gurigaaga ma tagtay? Gurigaaga ma tagtay? Almuhim guriga markaas saan u imaado, kobaa intaa siibin uu isoo wacay. Waxaa ila hadlay kobaa siibay. Wuxuu dhahay marka qoraalku isoo qoray, wuxuu dhahay caawimaada u baahanahay, caawimaada u baahanahay, caawimaada u baahanahay, caawimaada kaaga baahanahay, caawimaada kaaga baahanahay. Ada almuhim waa la hadlay. Wuxuu yiri hadda ku imaaha inaan kula sheekaystaa rabaa. Hada waxaa yidhi maxaa caawimaada eh? Muruga ay haysto yiri. Murug maa ku haysa? Murugta waa fahansanahaa dhe, naagti oo aan kusoo diraya naagta may naqatay? Murugta macnaa meesha miyaa? Aso wuxuu yidhi marka hu inuu inkiro isku day, may, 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 may. Haddana waxaa idhaha iga cabsan oo gabar walaashaha oo kaleeta ah ii sheega. Aso wuxuu yidhi haa, naagta bloogay isaartay, naagta dadkii dabankaas ku dhacayaan kamid ahay, inuu kula inuu ku heshtaa rabaa, ina dhiirigelisidaa rabaa, murug badanaa dareemooyaa, cabsi badanaa dareemooyaa, aad u welwelsan yahay. Marka anigu markaas daacadnimadeeda adreeskayga u tuur, waxaa la ii imaaw, waxaas dhahay iskala sheekayso, dhib iska raali noqo, waxaan ay kugu dhaceen, isbaar, dhakhtarkaas tag, dhakhtarkaas tag. Aniga oo dhinac oo ijaabi aan ka fiiriya, ma fahamta? Dhinac oo naxariisaan ka fiiriya. Ani wuu ogyahay inuusan aniga wax iga qaadi karin, ka hor wax iga qaadi waa, haddana inuusan iga qaadi karin waa ogaay. Laakiin saas ay tahay, gabar saaxiibtay kheyr Allah siiyaa la hadla. Waxaa iri ninkaasaa guriga ay soo socdo, dhibkaasaana haysto. Waxay tiri Allah nima guriga iska in kartaa, ninkaas hala hadlin, ninkaas haddaba u dir, hadda wac ee dheh ii imaanin dheh. Ninka waa waca, beena iskaaga sheega, qofka inaa naciis waa laga fiican. Waxaa iri iskoolka laga soo wacay, ilmahayga jirin, deg deg usoo doonaa lee dhehe. Marka waqti ma haayay, insha Allah mar kale inoo naqahaysaa. Arka videogadana waa dhamaaday, qisada ma dhammaynin ani. Almuhiim filinka sheekadeeda waa dhammaarataa. Ninkii adiga ninkii dabankuu ku dhacay ninkii marka tale ani waxaa iri xale waa wacay, waxaa iri telefoon inaa telefoon iskala sheekaysanaa iri. Asaga telefoon wuu diidan yahay. Saaka 8 saac oo maalmeed waaye, saaka wuxuuga igu soo bilaabay, ilaa hadduu isoo wucuuyaa, walaashay aa tahay, muruga ay hayso, inaa garabkii istaagtaa u baahanahay. Telefoonaa garabkiiska istaagi karaa, walaalkay dhakhtartaaga isbaar, saasaa dhidhihi karaa. Marabyo inuu ii imaado rabiyaa, beri dhan waa soo wacaa, waa soo wacaa, waa soo wacaa, nafta iga qaaday. Marka waxaa is iri haddii murugle ee tahay telefoonka igula share garey karaa, dhakhtarka iyo doora wax waa caawi karaa, bini aadanaan nahay, waa isku baahanahay. Laakiin imaashadan oo imaahay maxaabay macirbado dhiig iskaaga soo qaado, juq igu sii rabaa, soo wax u wadiya ma aqaan. Saaka ilaa hadda 8 saacadood telefoonkeyga ma isdaba dhigin. Qoraalna walaashayaa tahay, aniga qalaas waayo wanaagnimo ugu haweysahay, marka horeba aniga nin xun ma ahayn, waxaa rabaa garab inaa isiisaa kaa rabaa, garab ma sii karaa Soomaaliya mase iska dhaafi karaa? Ii sheega.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay haddaa halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalka inoo share garee, aragtidaada commentiga ku cabir, love-ta iyo like-tana muuqaalka meel wacan bay gaarsiisaa. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale intaa ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Rabbi subxaana wa tacaala hayna xifdiyo.